Arrintaa wuxuu u dhigay oo uu yidhi ha la hubsado, waayo 60kii ayaynu hubsiishiina la'aan meel ku tagnay. Ereygaa qudhiisa maxaad ku fasiraysaa?
Sabab Muuse maanta uu dhinac inooga tuso Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga xoog weyn aniga iima muuqato. Marka Muuse hadduu xulufu muuqday oo Bakistan iyo Sacuudiga iyo ay la yar xoog weynaadeen, dowlado waaweyn la noqdeen.
Iyo dadka xisbiga ku jiraaba page-ka ugu horreeya ayaa lagaa eegayay. If iyo aakhiraba howlo badan baad u seegtay oo bal markaa sideed u aragtaa?
Ficlanna anigu ninka maanta ama Israa'iil ha tago ama Imaaraadka ha tago ama Hindiya ha tagee, dowladda hoggaanka u haya nin diblomaasiyad iyo caalamku siduu isu qabqabsaday sida loo xulufaysto looga baqayo ma aha.
Xisbiga Kaah oo in badan howlo badan idiin qabtay, isla markaana coalition samayseen, maanta aad baa u kala fog tihiin. Arrintaasi sidee idiin saameyn kartaa xukuumaddii?
Yacni dowladaha innaga inala socda ayaa ka badan saddexda dowladood Muuse sheegayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Rugcadaa Media. Waxa aanu jecelahay inaanu waraysi kooban aanu la yeelano Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga xisbulxaakimka Wadani, xogayihii xanaanada xooluhu ahaa. Waxa uu ka mid ahaa raggii xisbigan tacabka badan geliyey ee websaydada iyo meelaha kale marka laga eego, markasta isagoo khibrad aada u fara badan kule dhinaca xanaanada xoolaha, mar kaste oo dowladdii hore ay arrin ka hadasho wuxuu ahaa raggii u jawaabayey, isla markaana jawaab qura aan ahayn balse hoga tusaaleynayay, khibrad badanna mar kasta u kordhinayey nin kasta oo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladdii hore ahayd. Waa hagaag, Doctor Shukri, madaxweynuhu socdaal ayuu ka yimi, uu guul ka keenay Talabiib. Bal hadda khudbadiisii sideed u aragtaa?
Faysalow, si aad iyo aada ayaan kuugu mahadnaqayaa kulankanaynu kulannay maantana. Waa insha Allah waa fursa saciida. Aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynaya, waan ku salaamaya adiga iyo telefishinkaagaba. Socdaalkii madaxweynaha uun haddaynu ka bilowno, sida su-aashaadu tahay, aad iyo aad baa waktigu imika u wanaagsan yahay. Sidii xusbiga Wadani uu u helay, loo doortay ee shicibka Somaliland u doorteen, madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey iyo dee dowladdiisa iyo xukuumaddiisuba, ay ka mid tahay masalan midayntii shacabkii doorashada isku seegay ee isyar wada hiifay, ay ka mid tahay waddanka oo soo oodmay oo aad moodaysay inuu soo oodmay oo dabeetana ila bixin wanaagsan uu u sameeyey, oo uu madaxweynuhu diblomaasiyadiisii uu isagu dee yaqaanay dadka ileen maadadaha cilmigu iskuul buu galay un maahee, nin waliba maadad buu bartaa. Marka madaxweynuhu maadadii uu yaqaanay ee wasaare khaarijiya aad iyo aad buu uga shaqaysiiyey, si weliba daacadnimo ku jirto, oo dee qofku hadduu baydhbaydh ku jiro way yaraa xogaabaa ka baydhbaydha. Si daacadnimo ku jirto buu u asiibay. Dabeetana si dadku ay isaga iyo dadku isku xidhmeen ayaad moodaa inay ahayd. Khudbaddiisii haddaan u soo noqdo, khudbaddu wejiyo badan bay lahayd. Wejiyada badan ee lahayd badankoodu dee sida wanaagsan bay u dhacayeen. Waxaanu ku saabsanayd safarkiisii u dambeeyey oo uu guulaha badanna ka keenay ee dee aynu wada daawanaynay marka horeba, ee haddii beyd maayo dalka Israa'iil iyo Imaaraadka iyo intii dee aynu ogeynay uu tegey, guulihii uu ka soo hooyey ee dee hab madaxweyne markii u horreysay 35-kaa sannadood loo soo dhoweeyo, diyaaraddii sii sideed diyaaradihii soo dhoweynayey, madaarka sidii loogu sugay, markii u horreysay ee Somaliland hab madaxweyne la ictiraafsan yahay oo caalamka ku tirsan loo soo dhoweeyo. Taasina waxayna tusaysay inaynu lugta la gallay dowladnimadii, iyadoo shicibkuna intii hore o dhan 35 sannadood iyo wax la jirayba ay soo dadaaleen, ay xafidanayeen doorashadoodii, gobonnimadoodii, ay heleen xornimadoodii, oo dee imika ka sheekayn kari mayne, iyana bayjaj dhan laga qoray. Dadku inay wacyigashanaadaan oo ay aad iyo aad ula socdaan baa wanaagsan. Xornimadaas 60-kii ay qaateen ee ka luntay ay soo ceshadeen 91-kii, maanta inuu Cira yahay, madaxweyne Cira yahay ninkii ugu horreeyey ee waddankii ugu horreeyey ee ictiraafay keenay. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana markii u horreysay loo soo dhoweeyey bay ahayd hab madaxweyne qaran oo waddan la ictiraafsan yahay ka socda. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay inoogu xigaan wadamo badan oo sidaasoo kale inoo soo dhoweyn doona.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, madaxweynihii hore ee matala Muuse Biixi Cabdi arrintaa wuxuu u dhigay oo uu yidhi hal la hubsado, waayo 60kii ayaynu hubsiishiina la'aan meel ku tagnay. Ereygaa qudhiisa maxaad ku fasiraysaa?
Wallahi waxaan ku fasirayaa, dee horta Muuse hadduu yidhi ha la hubsado, muu fogeynin. Hubsiimaduna dee halbaa la siistaa baa la yidhi oo way tahay. Ficlanna anigu ninka maanta ama Israa'iil ha tago ama Imaaraadka ha tago ama Hindiya ha tagee, dowladda hoggaanka u haya, nin diblomaasiyad iyo caalamku siduu isu qabqabsaday sida loo xulufaysto looga baqayo ma aha. Muuse se isaga de hadday la yaro noqotay oo muuqatay in xulufka kale yar xoog weyn yahay, insha Allah keenuna wuu xoog weyn yahayoo dee labada quwadood adduunkuna waa loolankaasuunoo ama badda cas ha lagu loolamo ama badda madow ha lagu loolamee, adduunku waa la loolamaya. Loolanadaa haddaynaan gelinna oynu dib u joognana, sidaa garowun baa laynagu soo duuli lahaa, maanta layna qabsan lahaa. Waayo markii hore waxaynu iska ahayn gobol Soomaaliya ka tirsan, waxbaba weyni may jirin. Maanta se qaran baynu nahay, xulufyada caalamkana qaar kaga jira. Markaa Muuse hadduu xulufu muuqday oo Bakistan iyo Sacuudiga iyo ay la yar xoog weynaadeen, dowlado waaweyn la noqdeen, anigu taan qabaa waxa weeye dadku u kala ra'yi duwan yahay, dariiqan u Cira socdo laftiisu inuu yahay dariiq ka xoog weynkaa oo Israa'iil Maraykan dabada ku hayso, oo Imaaraadku dabada ku hayo Maraykan, oo Turkiguba ayna baabiisan lahaa, Gariig, maxay, Hindiya, Etoobiya, Kenya, yacni dowladaha innaga inala socda ayaa ka badan saddexda dowladood Muuse sheegayo. Teeda kale meesha waxaa ku jira ishaysadka waa la isdamcayaa. Masaarida marka Niilkana laga fadhiisto, inagu kamaynaan fadhiisana, Etoobiya ka fadhiisataye, Khaliij Suweys kanaalla halkan Baabalmandab loo fadhiisto, dee inay khatar gelaysay isku aragtaa. That's why ilaa 60kii inaga Masaaridu ay noogu maran tahay, waa labadaa biyayow bay badbaadsanaysay. Labadeeda biyayow inagu dee u xidhnaan mayna haddaynu 66 sano u xidhnayn. Labadeeda biyayow inana biyuhu Ilaahay ina siiyey baynu isticmaalaynaa. Marka haddee adduunka dagaallo uu dhaco, waa la dagaalamaa, waa la isafgaran waayaa, waa la heshiiyaa. Markaa sabab Muuse maanta uu dhinac inooga tuso Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga xoog weyn aniga iima muuqato.
Waa hagaag. Muddo badan ayaad xisbigan ku jirtay, dee iminkana waad ku jirtaa, guddida fulinta ayaad ka tirsan tahay. Sida hore hordhacaygaan u sameeyey, waxa weeye khabiir xanaanada xoolaha maanta cid kaaga habboone kolley ma jirto. Rishafallo badan ayaa matalan dad badan oo kaa agdhow iyo dadka asxaabtaada ku yaqaana iyo dadka xisbiga ku jiraaba aan kula kaftame, waxaa lagaa waxaa mar waloo shirshafal yimaadaba bejka ugu horreeya ayaa lagaa eegayay. If iyo aakhiraba hawlo badan baad u seegtay oo bal markaa sideed u aragtaa?
Wallaahi Faysal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xusbinimadu horta waxa weeyaan dee ninku markuu anigu shaqadii baan uga tegey, waxaan uga tegey, laakiin waxa un baan islahaa adigu dee ama wasiir noqo ama maxay noqo ama dee mansabdoon maan ahayn, risiqdoona waxaan ahaa, waan shaqaynayay. Shaqada markaan ka tegayey een xusbiga gelayey, halkaa maanta ay marayseen aadka ugu faraxsanahay ee ictiraafkii u horreeyey aynu hayno inaan siyaasadda ka qayb galo, mar hadday da'daydu yar weynaatay, khibrad badan iyo waxaana aan dee shaqada 40 sanaan ka soo shaqaynayey oo intaanan u xanaanada xoolaha ka shaqaynayey ayuu isku lad baanu haynoo Cirina ka shaqaynayay wasaare khaarijiya. Khibraddaa uu leeyahay khibraddeeda meelahaan u leeyahay baana jira, dee intaaba waan shaqaynayey. Yeelkadeeda haddana maxaan wasiiru noqon waaye ama maxaa lacag la ii siin waaye, dee wax rag lagu arka maaha. Qalinkana Ilaahay baa hayo oo goortii Ilaahay ku qoro unbaad qormaysaa. Iminkana kuwa inoo haya aad baynu ugu mahadnaqaynaa dee annaguna.
Waayo, intaanad ka bixin, waxaan jecelahay xisbigeenna ambase maanta xukuumaddeennan wadaniya xisbulxaakimkaa, dad badan oo idinka soo horjeeda amba naqdiya waxay idinku tilmaamaan quality-ga dad badan oo quality waa leeyahay, laakiinse dad badan oo aqoontoodu shaqada Ay aada iyo aada ugu yartoon khibrad lahayn in had iyo jeer lagu soo saaro mansabadaha wasiirka, ku-xigeenada. Waxaa aragtida maxaad ka qabtaa? Ma xisbigaa doorta, ma waxa weeyaan guddida, ma?
Horta xusbigu guusha hore ee xusbinimo iyo hebel aan dooranno ama xusbi hebel aan dooranno ayuu leeyahay oo loo dhan yahay oo dadkoo dhammi ka shaqeeyaan. Laakiin marka ay noqoto in guushii la gaaro oo dowladdii la dhiso, dee shaksi bay arrinta kusoo ururaysaa. Nin baa dadku doorteen oo madaxweyne laga dhigay, ninkaasaa xukuumadda dhisa, halkuu wax marinayo iyo siyaasaduu ku jahaynayo, tu dibadeed iyo tu guda iyo tu kaleba isagaa yaqaana. Fikraddaa ninka keliya kusoo ururtay annagu ilaa iminka kama cabanayno oo dee meel fiican bay maraysaa. Waa nigan kule inta la shaqaynaysaana dee xumaan saasaa weli kamaynu hayno. In dambana wuu cugan oo dee wakhtigu wuu iska badan yahay, isagoo loo filayo inuu weliba waqti
Goor baa isugu qiin dambeysay madaxweynaha kulankiisa adigu?
Madaxweynaha waanu is aragnay maalintuu Gabiley tegay, waanu is aragnay, maalmo kale waanu is aragnay, laakiin dee
Raje intee baad ka qabtaa?
Aniga rajadaydu marnaba ma hooseyso, marnaba ma hooseyso. Oo ilaa markaanu xusbiga ahayn ilaa 17-kii doorashadii waan la dhacay, imikana dee waaniganoo waan la joogaa. Caawadan waxaanu leenahay shirkii fulinta oo meesha xusbiga, 30-ka bisha waxaanu leenahay shirkii xusbiga. Marka shaqadu way badan tahay, haddaad wasiirka weydo xaggan kaleba darajaanu ka haynaayo, dee xusbiga aman ilaa fulinta ilaa maxayga kaga jiraayo aan wax ka ahay oo iyaba shaqaha oo socota.
Qudheeda dhinaca xisbiga khilaafaad baa suuqa waxaa laysla dhex marayaa in xisbiga khilaafaad dhinaca mansabyada uu iska soo horjeedo oo matala ayaamo dhaweyto oo ay jirtay. Arrimaha qudhiisa maxaad ka jira ayaad isleedahay?
Anigu adeer aniga kule manaasiibta ugu sarsaraysay xusbigaan ayaan ku jiraa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ma iga sarreeya xusbiga marka guddida fulinta la yidhaahdo ama golaha dhexe ama saasoo kale ama xoghaye. Taladana waxbaanu ku leenaho xusbiga, dee waanu ka talinaa oo anagu dowladda kuma jirna, xusbigaanu ku jirnaa. Xusbiga dhexdiisa wax allo wax dhib ah oo maanta ka taagani, isagoo 2 cisho uga hadhay shirkii golaha dhexena la gelayo, anaa kuu caddaynayo horta ma jirto ilaa intaan ogahay. Dee anuu laba qof oo isdiidan iyo waxyaalo yararoo hoose dee ma kama sheekaynayo. Wax soo caanbaxay ama dee xusbiga caam yeelay oo sheeko ah oo taallo oon weli wanaag iyo kusoo qulqulka aanu dadka soo dhaweynayn lagu soo qulqulaya ahayn horta ma jirto. Anaa taa kuu confirm garaynaya, xogogaalla waanahay oo wax dhibi ma jiraan. Xusbiguna maalin uu ka wanaagsan yahay maanta ma jirto. Waa xusbigii ugu horreeyey dowladdiisa raacay. Xusbiyadii hore waxaa ridi jiray marka dowladda la helo ayaa laga tegi jiray oo isagu meel buu lagu yar leexin jiray, saasunbuu ku dhici jiray, sidii Udub iyo dee xusbiyadii ka horreeyey ama Kulmiyaba imika ku socdo oo aad aragto in iska yar wagash wagash ay dadkiisii oo dhan muddo raad noo yimaadeen, dhallinyartii quruxda badnayd ee ku jirtay. Markaa xusbiga Wadani waxaad moodaa inuu imika xukuumaddiisa la jaan qaaday oo uu la socdo, isagii xukuumaddu isku orod yihiin, ay wada socdaanna, isku wadkaasina xusbigii inaanu meesha ka bixin oo markii dowlad la helay laga maarmin ayay horta keentay oo xusbigu maanta xawli fiican iyo weji wanaagsan iyo dadkoo wada heshiisa ayuu ku socdaa. Intii soo gashayna waanu soo dhaweynayna.
Ugu dambayntii, Dr. Shukri, xisbiga Kaah oo in badan howlo badan idiin qabtay, isla markaana coalition samayseen, maanta aad baa u kala fog tihiin. Arrintaasi sidee idiin saameyn kartaa xukuumaddiina?
Xusbiga Kaah dee waktigii aanu xusbiga ahayn ee uu ururka ahaa waa la iskaashadaa. Waa tii labada doorasho laysa saaray ee la yidhi dee annagu ilaa madaxweyne labada doorashoba annagu waanu lahayn haddaanu Wadani ahayn iyo Kulmiye iyo xusbiyadiina lamidka ahaa. Ururaduna waxay lahaayeen un doorasho keliya. Markaa si codka loo kala faa'iidaysto ayuunbaa Horseed iyo kuwo badanina Kulmiye ku biireen oo la cod noqdeen, Kaah iyo qaar kalena annagay nagu biireen oo Wadani bay ku biireen. Wax mas'alad sii weyn may hayn. Kaasi hadduu yar xoog weynaayo dee markii la martiyey oo la yidhi codka madaxweynaha annaga nala dhisa, wuu nala dhisay ficlan, waanu ku mahadsan yahay. Waxa kaloo dee ka dambeeyey oo wixii markii la kala goostay oo dee dowladda xubno loogu daray, si aadaadba og tahay, wax qarsoon baan ahayn, ilaa afar shan wasiir baa la siiyey, dee waa la kala qaatay. Dabeetana xusbigaasi dee waddadiisii mucaaridnimo ee uu kaga horjeedi lahaa ama dee ku toosin lahaa, horjeed maahe, ayuu dee wataa, ayuu ku jiraa. Dee kolleyba annagu halkaanu ka eeginaynu ka taagannahay waa xusbi mucaaridahu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri oo guddida fulinta ka mid ah, xoghayihii xanaanada xoolaha, isla markaana xisbiga Wadani ka mida, ragga awood iyo maskaxdooda iyo cilmigoodaba geliyey. Waa hagaag, sida aad nooga soo asiibtay aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay thank you very much.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.